Asalaamu calaykum asxaabta, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Soo asxaabta, maanta waxaan idin tusinaya sidaan u sameysanayo quraac aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, oo waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameynayo oo daqiiqo ka qaadanaya sameyskiisii. Sidaan u sameynayo, waxyaabaha aan ka sameynayo idin tusinayo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta quraacdan aan sameynayo. Marka hore waxayaan sameynaya taawadaas ayaan wax yar saliid ku shubay, kadibna waxayaan ku shubaya basal. Basashana laba xabo waaweyn aan soo jarjar waa basasha aan ku daray. Kadib hadda waxayaan sameynaya marka basashaasi wax yar saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Sidaas markaan isku dhex shiilo kadib, hadda waxayaan ku darsanaya caleenta curry leaf ayaan ku darayaa. Caleentan aad ayuu carfinaya cuntooyinka. Marka kaas ayaan ku daray wax yariis aan soo jarjaray. And then waxayaan ku darsanaya barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna basbaas cagaar aan soo jarjaray ayaan ku daray. So basbaas hadaa cunaynin qasab ma inaa ku darsi, basbaaska iska dhaafaysaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo ayaan ku darayaa. Marka yaanyadana si yaryariisaan usoo jarjaray. Waxyaabaha qiyaasta aan ku daray dhan meeshaas ayaa idiinku soo qoray, meesha ayaad raaci kartaa waxyaabaha aan ku daray iyo inta aan ku darsadayba. So marka wax yariis markaan isku dhex shiilay yaanyada iyo waxyaabihii dhan aan isku dardaray, hadda waxayaan ku darsaday wax yariis oo filfil midoob ayaan ku daray, wax yar oo curry leaf ayaan ku darsaday, kadibna wax yar oo garam masala ayaan ku daray, wax yar oo cusbo ayaan ku daray, basbaas gaduudka midka borborka ayaan ku darsaday iyo wax yar oo hurud ayaan ku darsaday. Basbaaska qasab maha, waad iska dhaafi kartaa, waxyaabaha kale ayaad ku darsanaysaa. So marka hadda wax yariis markaan isku dhex shiilo waxyaabihii dhan, xawaajiyaasha markaan ku daray, hadda wax yar oo biyo ayaan ku darsaday, nus bakeer qiyaastiisa oo biyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabahaas ayaan isku karinayaa. Markaan isku kariyo oo wax yariis noo gursadaan arkanay, hadda waxayaan sameynaya marka ukun ayaan ku dhex shubaya. Ukuntana saddex xab ayaan sameysanaya. Marka haddaa rabtid wax badan ayaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna qiyaastaan sameysanaya saddexdaas xab ukun ayaad ku sameysanaysaa. So markaad ukuntaas markaan ku shubo, waxayaan sameynayaa dabka waan u gaabinaya aan ku karinaya. Ukuntaas markaa ku shubtid, waxayaa loo baahan yahay dabka inaa u gaabisid si fiican ukunta inuu u karo. Sidaas markaan sameeyay, hadda waxayaan sameynaya wax yariisoo kabsar caleen aan soo jarjar ayaan korkiisa sidaas ugu shubanaya. Kadibna hadda waxayaan sameynaya dabka si hoos waa u gaabinaya, ilaa 2 daqiiq 3 daqiiq ayaan karinaya. So marka hadda dabool ayaan saaraya. Marka 2 daqiiq ilaa 3 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinaya si ukunta hoos si fiican u bislaado. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan ukun sidaan u sameynaa. Videogan haddaa ka heshiina, videogan like sii share gareysii, walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa igu cusubtid maanta kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsay kusoo gaaraan. Marka asxaabtaada dabool.